Asalaamu calaykum ardaydeena Soomaaliyeed, meel walba ood joogtaan, meel kasta oo aad joogtaan. Muuqaalkan waxaan uga hadlaynaa deeqaha waxbarasho ee la heli karo. Inta badan ardada marka ay dugsiga sare ka qalinjibiyaan, form 4 ka dhameeyaan, waxay deeqa waxbarasho u raadsadaan jaamacadaha gudaha, balse waxaa jira deeqa waxbarasho dibadda ah oo ardayga iskiis uu u xareysan karo, u apply garayn karo. Waxaan hadda fiirinaynaa mid ka mid ah deeqahaas waxbarasho. Deeqdaas waxbarasho waxaa bixinaysa jaamacadda la yiraahdo Earth University. Earth University waa jaamacad non profit university ah, waa jaamacad aan private ah, gaar ah oo aan faa'iido doon lahayn, taas oo bixisa undergraduate bachelor degree ayaa rabtaa inaad barato. Gaar ahaan waxay jaamacaddaasi ku xeel dheer tahay oo ay deeqdeeda waxbarasho ku bixinaysaa agriculture, okay, agricultural science, cilmiga beeraha. Jaamacaddan waxay ku taalaa Costa Rica, dalka la yiraahdo Costa Rica. Costa Rica waa dalkan Central America. Waxa waaye dalkan wuxuu ku yaalaa Central America, bartamaha Maraykanka, wuxuuna xuduud la leeyahay Caribbean iyo Pacifica, gaar ahaan caasimadda San Jose. Okay, deeqdan waxbarasho waxaa bixinaya hay'adda la yidhaahdo Mastercard Foundation. Mastercard Foundation, dabcan Mastercard Foundation maxaa la yidhaahdaa ayadana? Dabcan waan arkaynaa. Mastercard Foundation waa sidaa dad aragtaan oo Mastercardka ah, waa hay'ad governmental, non governmental organization oo international ah, waa international non governmental organization. Waxaana asaasay Mastercard ayaa asaasay 2006dii, waxayna ku taallaa inta badanna waa charitable foundation Canada waay. Okay, dabcan Mastercard Foundationkan ayaa bixinayso scholarshipkan, wuxuuna dhacayaa deadlinekiisa waa 31 January 2025. Hadda waad apply garayn kartaa, inkastoo aad jaamacad hadda bilowday, haddana waad apply garayn kartaa haddii aad rabtid cilmiga beeraha inaad baratid. Linkigan qaybta YouTube-ka waan idiin soo dhigi doonaa, qaybta hoose ee descriptionka ama commentisyada. Sidoo kale qaybta Facebookana waa idiin soo dhigayaa halka maaragta commentiska. Marka linkigan aad ku dhufatid, dabcan waxaad dhihi doontaa "Apply now" ayaa dhihi doontaa, waad apply garayn doontaa, waad apply garayn doontaa. Dabcan marka aad apply garaynaysid, waxaa kuu soo baxaya formkan ayaa kuu soo baxayo. Marka hore account ayaad samaynaysaa, emailkaaga, magacaaga, last namekaaga, magacowgaaga, telephone numberkaaga, taariikhda dhalatay, genderka lab iyo dhadigkaa tahay, country of origin, dalka aad maarata joogtid ee aad u dhalatay, magaalada aad joogtid, iskuulkaaga sare magaciisa, luqadda aad jeceshahay. Account aad samaysan doontaa, then halkaasaad kasii wadi doontaa. Applicationka maxaa lagaa rabaa? Intaana laga rabaa: kow, inaad form buuxisid; saddex, recommendation letter inaad diyaarsatid, three recommendation letter; jaamacadda transcriptigaagii last 3 years, saddexdii sane ugu dambeysay ee high school form 3 iyo form 2 iyo form 1 inaad diyaarisid, shahaadadii dugsiga sare inaad diyaarisid, iyo dokumentiyada kale ee lagaa rabo. Dabcan wuxuu October 15 ama ilaa iyo January 31, bishii hore ayuu soo bilowday. Dabcan bishii hore ayay soo bilaabatay admissionka, halkaas ayaa formkii ayaa la qabanayaa ilaa 31da January. February iyo March 15na waxaa la fiirinayaa dokumentiyadii lasoo xareeyey. Aprilna imtixaanka iyo interviewga la galayaa. Junena waxaa bilaabanaya howshii kale. Scholarshipkan apply garee, lagaama xigo. Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Asalaamu calaykum.